Asalaamu calaykum. Waxaan ku hadlaynaa H pylori, inkastoo aan 1000 jeer ka hadlay, laakiin fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Daawada H pylori aa qaadatid hadaf bay leedahay. Hadafku waxa weeyaan ina bacteria lagaa dilo. That's why waxaa lagu siinayaa antibiotics, waxaa lagu siinayaa daawada gaaska, ma garatay? Waanan ka hadlay, waanan kugu soo celinayaa. Dawada gaaska aa qaadanaysid waxaa la doonayaa ina adiga acidkaaga la yareeyo. Lan dadku waxay dhahaa markuu acidku kacsan yahay, dhakhaatiirtu waxay moodayaan hadha inuu qofkan yahay haysto acid fara badan, laakiin adiga ma haystid acid fara badan. Adiga bakteeriyada kugu jirta baa gaas soo deysay, acid soo deysay, dheecaan soo deysay la dhaho ammoniac. Taas baa keenaysa xanuunka, taas baa gidaarka caloosha khalkhalinaysa oo dhibaato u keenaysa. Dawada gaaska lagu siinayo, dawada H pylori ee lagu siinayo ee lagu talagalay ina bacteria lagu dilo, wax badan oo kale way dilaysaa. Dawada lagu siinayo H pylori shaqadeedu waxa weeye inay bacteria disho, laakiin dawada H pylori damageka iyo dhaawaca ka imaaday dawada iyo bakteeriyada ma kabayso. Adaa ku qasban inaad kabtid, yaa adaa ku qasban. Xanuunka, ololka, laabdilaaca, dibirada, cuntada kaa degayn, cuntada xaggan kuu taagan, maxaa lahaa, acidkii oo yaraaday, jirka ku yaraaday, oo cuntada aad ka fogaanaysid, oo ironti kugu yar tahay, oo B12 kugu yar yahay, dee waxaas dawada H pylori ma kabayso. Oo aad hadalkaa fahantid. Muuqaaladeeda daawo, fideoyinkayga daawo, YouTube kasoo dhegeyso waa maxay H pylori. Sharaxaad guuda waa inaad lahaatid, fahantid xanuunkani maaha xanuun kaftan ah, because hadday dhibaatada caloosha kugu raagto, dhibaato ka daran baa imanaysa. Hadalka xasuuso, ya hadalka xasuuso. Soomaali badanna xanuunadan heedha waxay u arkaan normal, dawada gaaska isku khaarijiyaan. Xor baatay, waa jirkaagii. Asalaamu calaykum.